Markii ay dhalinyaro banaanka aadayaan oo ay samaada ay baashaalayaan, waa macquul in wax qaab daran ay sameeyaan. Haddana waxaa kasii daran marka ay soo faragashato meesha alcohol ama wax drug ah ama balwad ama maandoorihiisa u taqaanaan. Sam Ballard markiisii hore wuxuu ahaa sidan, haddana wuxuu noqday sidan. Waxa aa sababay, waxa wejigiisa saan ka dhigay, noloshiisa saan u bedelay, waa wax isaga uu cunay. Marka aan isla ogaano waxay tahay waxaas. Hay asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Magaciigu waa Dek, saa hore u taqaaneenba. Waxaa kasoo hadlayaa ama idinkala soo iga daawanaysaan channelka Umu Mansuur. Kusoo dhawaada mar kale iyo video xiiso badan. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay wiil dhalinyara oo la yidhaahdo Sam Ballard. Sam Ballard waa wiil reer sports ah. Wuxuu ka mid ahaa ama uu ciyaari jiray ciyaarta la dhaho rugbiga. Habeen habeenada ka mid ah baa isaga iyo asxaabtiisa baa gurigooda gadaashiisa intay meel kuraas dhigteen ay waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan ama ku sheekaystaan. Waxay ciyaarayeen gameka la dhaho truth or dare, in wax laisku xujaysto. Khamri bay iska dharjiyeen. Khamri markay iska dharjiyeen way markaa qofba waxaa lagu xujaysanaya. Marka Sam baa wuxuu arkay bahal. Bahalkan magaciisa ma garanayo, balse laakiin waa idin tusaya. Waa bahalkan. Bahalkan oo dhulka ku socda ayuu arkay. Waa nooc ka mid ah snailska ama I don't know af Soomaali waxa lagu dhaho. Bahalkii buu soo qaaday. Markaas saaxiib asxaabtii bahalkii buu saas usoo qaaday. Asxaabtiisa waxay u dhahday, waa u sacbiyeen: "Haa, waa samayn kartaa, waa samayn kartaa, sameey haa." Bahalkiiba wuxuu sameeyey markaa, wuu qabtay, isagoona si fiican u calaajinin buu laqay bahalkii. Toos buu calooshiisa u galay. Wuxuu dareemay wax xoogaa discomfort waxay dhahayaan ama inuusan raaxaa dareemin uu dareemay. So wuu baxay, wuu iska jiiftay. Markuu iska jiiftay buu wuxuu kusoo kacay dhabar xanuun iyo qandho iyo waxyaala noocaas ah. Dhakhtar baa la geeyey. Hooyadiisa keligiis bay ka dhashay. Waxa ay samaysay marka, aabihiisa wuxuu qabay marka madax xanuun iyo dhabar xanuun iyo waxyaala noocaas. Marka waxay is dhahdeen waa bal waa family heredity, waa wax problem xagga cudur oo familygina haysteen, wax weyn maaha. Isagana wuu ka qariyay dhakhtarkii inuu u sheego in bahal uu cunay, bahalkii noocaas ah. Bahalkiibuu marka 3 maalin kadib wuu ogaaday in mataqaanaa ninkan uusan dhakhtarka u sheegin inuu bahal oo cunay aysan ahayn wixii aabihiis u qabin. Marka maalinka afraad buu wuxuu u sheegay dhakhtarka uu la kulmayay inuu bahalkaas cunay. Dhakhaatiirtii isla markiiba way fahmeen cilladda meesha ay ka jirto. Marka cilladda waxay ka jirtaa waxay tahay, bahalkan wuxuu cunaa saxarada dooliga. Saxarada dooligana way sumaysan tahay. Marka saxaradii dooliga isagoo soo cunay oo uu wado mataqaana suntii ku dhex jirto ninkaan cunay. Markuu suntii uu cunay, isla markiiba waxay la falgashay jirkiisa, suntii jirkiisa ku faaftay. Wuxuu gaaray heer uu koomo galo oo infectionkii ama viruskii wuxuu gaaray maskaxda. Wuxuu koomo ku jiray 420 beri oo saxarada laga qaadayay, soo kacayay, uusan soo kacaynin, saxarada laga qaadayo, cuntadana lagu siinayo tube. Waa 420 beri, waa almost a year. Hooyadiisa keligiisa ka dhashay, ma ahayn reer zaid hodan u ah. Waxaa lagu soo charge gareeyey lacag ku dhow $500,000. Wuu soo kacay 420 beri kadib isagoo oona hadli karin, isbedelay, mataqaanaa oo socon karin oo paralyzed ah. Wuxuu isbitaalka ku jiray 3 Sano, 3 sano isbitaal ku jiray. Lacagihii asxaabtiisa waxay isku dayeen in lacago badan ay u ururiyaan, lacagina usoo fargaleen, laakiin lacagaha marnaba way noqon waayeen wax enough ah, way noqon waayeen wax enough ah. Hooyadiisa keligiisa ama keli mataqaana keligiisa dhashay, lacagahaas oo dhan ma bixin karaan. Waxay ka dalbatay National Disability Scheme, mataqaanaa, kuwa la dhaho oo ah mataqaanaa dad oo se dadka oo disability qaba oo taageera, dadka lixda lixaad taageera. Adigu lacagaba lacag dhowr boqol ah, 400 oo camal, lacag 300,000 oo daalis camal, lacagahaasaa laga bixiyey ama laga cafiyey. Adigu waxaa kusoo hartay lacag $135,000. 135,000-kaas qaar baa waxyar bay asxaabtiisii ay soo aruuriyeen, laakiin marnaba waa ta hor nuu sheego waxay noqon weysa lacag aan enough ahayn ama lacag aan ku filnayn. Mid ka mid a asxaabtiisii oo dadkii habeenka zaaidka ugu sacbinaya dhahaas "Cun, cun, cun" baa u imaaday. Si mataqaanaa intay isbitaal ku jireen si goonina waa ula socdeen xaaladiisa. Wuxuu ka codsaday inuu raaligeliyo maadaama uu ahaa mid ka mid a dadkii ku dhiirigeliyay habeenkaas inuu bahalkaas uu cuno. Marka 3 sano kadib waa laga soo saaray. Asxaabtiisii iyo wixiisii gurigiisa ay ugu imaan jireen. Adigu 5 sano kadib, 8 sano kadib markii laisku daro dhan, 3 sano isbitaal ku jiray, koome iyo wixii dhan iyo intii daaweyn daaweynha iyo mataqaanaa 5 sano gurigiisa isagoo paralyze aan hadli karin uu joogay. 8 sano kadib 2018 ay wuu dhintay Sam Ballard. Wuxuuna ku geeriyooday mataqaanaa isbitaal u dhow xaafadiisa. Hadalkii ugu dambeeyey uu dhahana waxay ahayd "Hooyo, waa ku jeclahay." Hooyadiis rafaad badan ay lasoo martay, keligiisay dhashay, way qaadan weysay deymaha badan iyo mataqaanaa iyo dhibaatadaas ku dhacday wiilkeeda. Ugu dambeyn yaaba warkii wax waxbaydi ku daalin, wiilkii wuu dhintay. Wuxuu u dhintayna waxay ahayd baha uu cunay, baalkaasuu ka keentay inuu cuno qamri iyo balaayo iyo geemam lablabaa iyo wax halisa uu sameeyey. Sheekadii mataqaanaa mucjisada badneed oo xanuunka badneedna halkaasi ku eg tahay. Saa muxuu ah wiil yaroo dhalinyaro ah oo 19 sano jir ah, dee mustaqbalkiisii dhanna dee sacbiskaas iyo khamradaas iyo waxaas baalkaas oo cunay baa sababsatay. Marka saasuu ku dhintay. Marka saaxiibayaal, kusoo dhawaada videoga. Haddaa channelka cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, videoga like garee, asxaabtaadana la wadaag. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaynaa. Haddii aad nala joogtay intii iyo sheekada dhan aan wadnayna nala daawaneysana, waa mahadsan tahay. Haddaa ilowda in channelka like gareysid, like saar, videoga asxaabtaada la wadaag, channelka subscribe noo dheh. Waa mahadsan tahay. Sheekadiina halkaasay nu eg tahay. Bye bye.